Raacsanahay dowladda dekada agaasimaheeda iyo Somaliland weyn. Somaliland iskale dekada.
Dekeda Somaliland.
Waa ina taas la fahanaa.
Halka dollar dekeda ka soo baxaya. Ma Ciise Muuse cuna?
Maya.
Dee waa inaynu Waa inaynu wax badan
Waa la soo dhaafiyaa masaakiinte. Xitaa loo diiday 10% xitaa waa loo diiday, reerka waa la haystaa masaakiinta.
Iska daa kuwiinay wax kale, soo dekeda kuma taalla Berbera? Shaygaad Hargeysa ka iibsataa ka jaban shayga Berbera yaalla.
Waa ogahay.
Sababtoo ah alaabtu way soo dhaafaysaa Hargeysa, marsa Hargeysa inta laga iibiyaa dib loo dirayaa, kadibna halkaasaa lagu iibinaya, gacan labaad bay gelaysaa.
Laakiin inaad isu qalad maaha taas.
Dee waa khalad, sidee ku noqotaa? Sow maaha soo ma wada dhaafsanayaan oo ganacsatada iyo caasimadii lama tegayaan?
Dekada meesha ku taalaa laftigeedu meeshu waa caasimad, in lasoo dhaafiyo waa qalad.
Maya, dee xaggee loo soo dhaafinaya? Soo ganacsado xaguu suuqa badan yaallaa, publicity ku xisaabtamaya soo ma?
Populationka daa ku xisaabtamo laftigooda, populationkaas waa in loo sameeyaa population maaragtay wax ka gata.
Dee dadka ha samaystaan.
Kala baraa uu yidhaahdaa intaana Berbera, intaana baalki.
Sowkan anuu eeg reer been ku sheegi maayo, reerkaa beesha dhaxa ee Isaaq la yidhaahdo, kooda degan Diridhaba iyo kooda Jabuuti degan ee wax yar helaaba, soo kala soo cararaya Hargeysun xoolihiisii keensanaya, dadkii waxba la dhex geli kari laayiin. Iska daa kuwii Hargeysa gudaheeda joogane, Jabuuti bay soo baneeyeen, Diridhabay soo baneeyeen, Etoobiyay soo baneeyeen. Xaggey markaa doonayaan? Ma Hargeysay doonayaan gebigooduba inay ku wada noolaadaan?
Xagee u socdaa? Waa yaabe.
Dee Hargeysa maanta bal nin kale oo ganacsado oo bal waxaad ii sheegtaa reerkaas gabadh keliyaa joogta oo Kenya, maxay ahayd, Uganda ka ganacsata oo Aamina la yidhaahdo. Waxoodii kale kii laba shil helaaba Hargeysa kusoo cararaya. Berbere ma joogayo, Burco ma joogayo, Ceerigaabo ma joogayo, Diridhaba ma joogayo.
Oo gabadhaas maxaa noola dhaha? Garxajis waaye ma Habar Walaa iyadu?
Dee waa Garxajis.
Haa, Garxajis.
Maana Isaaq ahayn dee, macnaha beesha dhexoo dhan dee isku wada dar.
Waa Isaaq, waa sax, haye.
Idinkuna waad iskala saartaan oo reer reer baad kusii kala saartaan, dadna si gooni idin arkaan oo idinla degaan. Markaa sidaan waxna u ogolayn hagaagsan hadhowto.
Waxay doonaan hanoo arkaa, annagu Isaaqayno, Isaaq waa ka ballaaranayna.
Anu waxaa kuu sheegayaa dhibaatada ina haysataa waa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Hargeysay dadkii kusoo wada yaacayaan. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaan doonaynaa inaan xalino. Dadku meel kasta dadkii jooga ay dadka halkaa ku nool ay la ganacsan karaan, ay la noolaan karaan, wax ay ku darsan karaan. Innagu aynu reerreerkan iyo kala qoqobkan iyo foolxumadan aan ka dhex baxno, aynu u jihaysanno dowladnimo, kadib aynu isqabsanno marka. Laakiin adigana halkan muuqaal waxaan xalay toole la ii soo diray, wallahi inaanan bay ku sheegin, Twitterka ay kaga hadlayeen oo ay lahaayeen nabadan ay sheegayaan ee ay aqoonsiga ku raadsanayaan, diyaaradda Etoobiyanu qarxinaa naga xigta oynu qarax ku dhex
Halkaas oo anaga idinka dhegeysiiyey, maxaa ka qaldan?
Xagga kama dhegeysan, waa laysoo diray.
Maalin ka hor inta idinka dhegeysiinayay naag dhahaysa waa in nimanka la afduubtaa cadaanka ah.
Eeg, tu kale maanta kugu waxay ku leeyihiin
Markaa idin dhegeysiinaya xaggeed ku maqnaydeen ilmaadare?
Maan joogin anigu dee, markaase dhegeyso. Aniga xalay baa laysoo diray, waxa lagugu adna waa lagugu xisaabtamaya, waa lagugu xisaabtamaya. Dabca sarkii adeegyadii ay lahaayeen waa waalan yahay, raalli hows ugu low. Dabca sarkii aad lahaydeen waa waalan yahay ay lahaayeen Ayaad arkaysin.
Iska soo gooyo, ma arkay.
Idinkiina halkan aad leedihiin abba heblaayo, reer hebel, reer hebel, caynkan intaad haysan. War wixii maskaxdiina fura oo bal horta reer hebel iyo waxaan yar isku qabsanaysaan ka kora oo dadka kale iska dhex saara. Oo maanta haddii nin cadaana Hargeysa lagu dilo way buunbuuninayaan. Haa, waxay odhanayaan.
Anigu ay dhegeyso, anigu marka horeba check and balance aan iska ahaa oo dadka dhexdhexaadkaan ahaa.
Maya,
Haddeerna dee adaga isii bedelay. Runta maan sheegaya in adeer. Ma runtaa kuu sheegaa? Anigu weligayba qarankan waan duulin jiray.
Dee siduunu duuli haddaba.
Dhegeysada horta, beri dhexdaasoo dee Habar Jecel xoogaana maagmaagtay ayaan horta maaga kowdhi. Laakiin anu weligay qarankan waa duulin jiray. Waxaana hadda aad inaadan iisii bedelay, waan bartay inaan wax sii dhexgaloon, akhriyoon, yunisada tago, haddana adigana ku daawado. Change weyn aa igu dhacay. Marka in adeer qarankeenu wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aad iyo aad caqabo hortaagan dalka ahayd. Nin walbaba meelu keenay, nin walba meelu keenay. Reality-ga rabaa moogta. Maanta dalkii wuu guulaystay. Dadkii degnaana waa la guulaystay. Dalka hadduu guulaysto, dadkuna waa la guulaysanaya dalkii. Marka hadda lama rabo in dib loo celiyo. Dadaa waxay ka sheekeynayaan in adeer Waxaan cilmaha saqiirka ka sheekeynaya, waxbaan aan afduubaynaa, waxaan aan afgabinaynaa, waxaan loo jooginaba hadda ka sheekeynayaan dadka qaar. Marka anu markaa dadkaas arko, Maxamed Xaaji Ibraahim baa igu soo dhaca iyo meeshuu ka keena dalkan iyo siduu ahaa, iyo hadduu dalkan baabao, nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale ma haystaan talo, iyo ina Cala Waraaba, ninkii la dhihi jiray, Ilaahay u naxariistee, ninkii ciidagale dhiman jiray ee saa qaba isku haayey inaad yaa talo, ninkaasoo kale ma joogaan. Dad waxay ka haystaan Caddo Guday iyo waxay ka haystaan bahalka niman kale oo ayaguna isaga lamid ah.
Bad madow.
Dadkaas ma ku keeni karaan marka Isaaq? Waa maya.
Inaadeer, horta kuwiinay, hal mid baa kuu sheegaya. Iminka intaan aan bilaabay anigu ka hadalka Somaliland, soo maad arag? Wax aad iyo aad weyn ba horta ii soo baxay. Waxaa ii soo baxay dadkeenu inaanu reernimada qofba aanu doonin in lagu khasbayo.
Waa sax.
Qof baad arkaysaa iminka markaan ka hadla arrimahaasoo kale idhahdo war reernimada ka baxuu, commentigiisoo gelayaa, si fiican buu ii sheegaya, luuquu igala soo hadlaya, haddana qofku isagoo qol kala saaran oo ka caytamayaan arkaya. Sababta waxa kale maaha, qofkii waa la kalifayaa.
Waa la kalifayaa.
Haddaba dhibaatada jirtaa waxa weeye, nin baan kelmad ka qoray, Fahad Yaasiin ninka la idhaahdo ee Soomaaliya haysan jiran karsaa sirdoonkeeda ayaa maalin hadlayay. Ereygu ninkaasi hadlayay wuxuu ahaa, waxa lagu yiri, "Facebook ma leedahay?" "Maya," buuri. "Social media ma isticmaashaa?" "Maya," buuri. "Anu WhatsApp keliyaan leeyahay oo macnaha dadka xogta ma garata." Maxaa dhacay baa lagu yiri. Wuxuu yiri, "Ma doonayo maskaxdayda in layla yeesho." Markaan ugu leeyahay maskaxdayda, maalintan waan la yaabanaa, waxaan islahaa maskaxdiisa sidee loola yeelan karaa? Laakiin markaad TikTokii soo dhex gasho ee aad aragto iyadoo reerkiinii la caayayo, eed mid labaad aragto ee tiraa maxaa iga galay, maalinta labaad maxaa iga galay, maalinta saddexaad.
Ma dhihi kartid.
Maalinta saddexaad waxaa odhanaysaa hooyadii iyo Haa.
Dhiigga ku galaa. Aniga tay ku dhacday saan iskaga leexleexanay hadba dhinac qol uga habar walaa la haysta, habar waxaan reerka habar wal reerka maxay ugu dhegan yihiin? Ani laftakaygaaba moogta confuse noqday. Awal horta kow markaan TikTok soo galayay, waxaan soo galay anigoo Isaaqa hilow u qabaa, hilow, because aniga Isaaqa kuma soo dhex korin, dabeecadahooda ma aqaani. Waxay ugu ahayd inaan Isaaq meel ku sheekaysana arko wax weyna ii ahayd. Aan kuu sheegay. Qolkoodan galaa, qayle iyo caayaa ka socoto, jilib jilib, laflaf, waxaa la isu caayaa si lafajab ah aa la isku caayaa lafajab. Waa ka bixi jiray inaadeer, wallaahi bilaahi, dhiigga isii waay. Markaasaa qolka dirta iska fariisan jiray, qaar suro iyo ma aragtay gaadsan iyo waxaasaan iskala joogi jiray, gaadsantaydaas iyo surahaan iska dhegeysan jiray. Maalin dambaa wiil maadeeraan naho hadda Imaaraadka joogo, ka militariga Imaaraadka ku jira, ayaa isoo wacay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Naheedhe, qolalkaasaad ku jirta 4 saace, dadku diray kuu maleeyaane, maxaa qolalka dirta ugu jirta?" Markaasaan dha Isaaqa inaadan caydoodan diiday, was caayaan 24 soo caydooda inaadan dhibsaday. Markaasuu yidhi, "Ma adu qol ma aduu ma gaartay 1000? Haa, aduu ma qol soo furatid? Maxaa qolalkooda u tegaysaa? Adaaba dadka bedeli karaya." Marka wiilkaasaa igu mushkareeyey kow dheh.
Adigii lagu bedelay wax bedelay lagu bedelay.
Anigii wax bedelaya, anigii waxaa arkay Isaaqi dhex taagan oo Isaaq u kala abtirinaya. Hadda shalay midaa soo wacay, Isaaqaad kala saartaayoo fidhi fidhi oo baxaan ku dhahay bastri wadaanka doonaan kala saaraya. Ma adigu ma internetka iga bixisaa mise teleefonkayga haysaa?
Anu run baa ku
Anaa isu akriyo wax, ani qof wax iima akriyo.
Kuwiinay, aniga haddaba sababtaan u yimid ee Somaliland qadiyadeeda inaan aad uga hadlo sii xoojinaysaa waxay ahayd nin la idhaahdo dadkan Soomaaliya oo waxba magaciisa mashan garayn maayo, mashan ba noqonaysaa, ayaa war kasta oo jira oo adduunka ka jiro Somaliland lagu ammaanayo ayuu weji kale u yeeli jiro in Somaliland lagu caaya ah. Kadibna warkii baan gudihiisa sii galaa. Eeg headline-ka warbaahintu markay soo qaadansa, headline-ka hot newska ku qoran inta ugu hotsan si loo daawado oo wixii loo follow gareeyo loola socdo. Wuxuu soo qaataa ninkan headka head naar naarka ah. Ma akhriyaba gudaha.
Oo Soomaaliya wax yeelaya.
Haa. Warkii un baan akhriyaa. War warkiisaan kumaad ogeyni, maxaa laga bedelay? Waan eega. War warkiisaan kumaad, waa bishii afaraad bay ahayd ee sanadkii hore.
Haddaba reer Wadani way idinka xadaarsiin oo aniga markay arkeen inaan Wadani macnaha dhinaca yar saarayo, warkaygii may qaadaan oo ma sheergareeyaan oo kama dhigaan macnaha wax weyn inaan ka hadlay, iyagaa dib ii caayaba. Waan soo socdo maanta markay maraysa halkii u sarreysay ee warqadahan aqoonsiga ee ay warkii sii weynaaday, maalmo maalinta ka dambaysa uu soo weynaanay, waan la socday moogtay follow upka, ayay dadkeenii reer Somaliland intay baraarugeen bay qoladii Kulmiye igu idhahdaan, "Cabdisalaan oo berigii Kulmiye waxba maad bunbuunin jirnay, imaka waa ku sidee? Eg, maxaad wadaa?" Dee intaan screenshot u qaadan soo dhigaan ku dhahdaa, waa kuwaasoo kun kun baa daawan jiray, laba laba kun baa daawan jiray, saddex saddex kun baa daawan jiray, 5,000 buu dhaafi jirin baan kuuri kaan Somaliland qadiyadeeda kaga hadlaya. Waxa ugu badan ay cay jirin idinkaad haydeen baa kuuri, wax kuwa caalamadiina wada saaran.
Waa gartay.
Maxay igu haystaan marka aniga? Dadkii reer Wadanina qarankii ay u iloobeen, way sii qabsadeen iyaguna.
Waa gartay.
Haddaba waxa maanta had iyo goor inoo muhiima, caana daataa layidhi dabadood la qabay. Revolution badan oo kacdoon dhalinyaro ah oo reernimada lagaga soo horjeeda ah aan samayno. Tusaale yar baan ku siinaya, aan kaga soo gabagabaynaya, in badan baan hadlayo, dadka waan dhibnay.
Gabdhahaasaan siinaynaa. Haye.
Soo garanaysid.
Waxaynaada hadalka maaragtay muhiimka.
Ha.
In waxaan ogaadayba TikTokani wuxuu bedelaa nation dhan bedelaa nation dhan, uu dagaalgeliyaa Dhulbahantaa. Fiir, hadda waxaa laga dagaalgeliyey TikTok si loo ka kaca, dagaalama yeela, dagaala la geliyey. Garaadkii baa hadlay, hala cararo, hala sameeyo, hala dhaco, lacagta nagaa dirayna isku qorno. Marka waxaa waaye, anu waxaan ogaaday TikTokani waa nation, nation, nation bedelo waaye. Marka dadku way u baahan yihiin inay maqlaan opiniontigaaga wanaagsan mar kastana. Waxa wanaagsan markaa ka hadashay, dadku waxa wanaagsan hadduu xitaa xumaan ku jirta, waxa wanaagsan u qaadanaya. Waxaan fiiri dadkan ma hadda Canada joogtaa soo maaha? Canada waa aragtay, hadda waxay dhaheen waxaan saaraynaa intaas oo milyan waxaan saaraynaa, aan dalka ka bixinaynaa ay dhaheen oo Hindi ah. Maxay u dhaheen? Dadkoodii citizenka ahaa ee Canadianka ahaa ayaa shaqadii hoose oo dhan waayey iyo shaqadii koreba labada isku qaateen, Hindida isku qaadatay, si marka dadkooda ayna u noqon howlgab ama daroogada u gelin ama aysan suicide iskugu sameynin, ilaa ninka shaqo ma haystaane, ayay waxay go'aan gaareen inay dadkii meesha ka imaanayay ay saaraan si dadkooda shaqo u helaan.
Inta citizen la saarayaa marka oo wadanka citizen ah oo naturalize oo Ya.
Bal eeg. Eeg Xamaryow, bal eeg imika, eeg imika, bal commentiga eeg.
Waa la celinaya.
Walaa taa mii kala cadday, qof citizen ah oo citizen ah la saarayaa miya?
Maya, dalkaaba ka muhiimsan dee.
Waa xuquuq markaasi waa adag tahay wallaahi.
Fiiri, dalku markuu institution ka dhisay oo dowlad leeyahay, wuxuu ilaalinayaa xaquuqda uu leeyahay qofka maaragtay citizenka ah horta kow ee Canadianka ah, because adigu second citizen aad tahay, ayaga first citizen waaye. Waa marka inay xaquuqdooda ilaaliyaan dalku. Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan wixii ka qaadi lahaa waxay ayagu right u lahaayeen, wixii kusoo galay fiiso, wixii sharci la'aanta xoogaa ku joogayoo inta fiisii ka dhacay sharci suga ahaa oon weli aan helin. Dadka citizenka dee in badan degnaayo, 20 sano, 50 sano degnaa, saari maayaan, laakiin waxay saarayaan dadkii dib ka yimid oo intaasoo milyan ay saarayaan oo tirada ka badata, say dadkooda xuquuq u helaan. Wixii check and balance iskugu sameynaya, ma fahante? Marka dalku, dadku iyo shacabkuba inay waxa wanaagsan maqlaan, dalkana ogaadaan waxa ka jira, waa wax loo baahan yahay. In adeer, adigu hadda voice waxaad noqotay, Somaliland aad noqotay, so voicekaasi meeqa milyana kugu xiran hadda ma taqaanaa? Qaad change ku samaysa ma taqaanaa?
Haye.
Dee inaadan marka loo baahan hadalka wanaagsan ku socda.
Way haddaba horta anugu mar walba waxaan doonayaa inaan ka hadlo uun imika aan focuska saaro. War maanta waxay noo marayaan waa labada house oo keliya dhaafto Trumpna waa innaga labada 75% wax way noo dhammaadeen xagga aqoonsiga marka laga hadlayo. 75% dhulkaynu dhignay. Waxay noo dhiman waa 25 or less than, sababtoo ah Guddiga arrimaha dibadda waxay soo go'aamiyaanay saxeexaan Koongareeska 75% way aqbalaan. Ma garata? Oo guddida arrimaha dibadda waana arrimihii dibadda de iyagaa ku takhasusay, soo maha?
Haa.
Way dhaaftay iyagii.
Way dhaaftay.
Waxay la rabaa maranta markaa sidii berigii DP World oo kale gacantaagga loogu ansixiyey, ma xasuusataa? Bartii bay maanta taagantay aqoonsigeenu.
Inay Maraykanku ay gacmaha taagaan.
Waxaa inay xildhibaanadu wada fadhiistaan oo la yidhahdo
Taagayaan, anaa kula taas way taagayaan.
Dee way taagayaan oo mucaaradkiiba u badan weliba. Mideeda kale, imikadan aan idinla hadlayey, madaxweyne Ciro sida meeqaamkay usoo dhaweeyeen meeqaam aan noociisa hore loo arag buu ahaa.
Dubaya?
Haa.
Haye.
Oo macnaha dee siday inoo soo dhaweeyeen Dubai.
Anu ma daawanay si fiican.
May, weli lama sii dee, nimanka gacantay ku hayaan iminkaan la wada hadlayna intaa kaa maqnaa nimada.
Haye, wiilasha oo duubaye.
Haa, ma garat?
Talo ma arina kuu dhiibay, maxbuu kuu dhiibay adiga?
Wallaahi bay iga tahay.
Nin shaqo dowladda taana waa kaa shaqeeyey.
Nin wallahi nin adduun ma yihiin, adeer.
Haye.
Anigu dadka wax kasta qadiyad bayna kala kaxayn karta, laakiin inama kala kaxayn kara qabiil iyo adduun midna.
Haye. Gabdhaha bas, gabdhaha hala siiyo.
Haa, way raalli ahaado walaal, ku socda, ku socda, raalli ahaado ilaa maanta radinaya.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inta kor hoos joogta. Ma la ii ogolyahay inaan hadlo talo?
Soco, ku soco walaashii, cid ku diidani ma jirto, adaa ku haysta.
Cabdisalaan, horta aad baan
Inankaasi muu kaa horeeyey haldooray inankaa xamari sitaa?
Xamari waa kii hadlaya inanka dhex
Haddaa bes ku soco, haddaa waa adiga.
Dhib ma lehe, waxaad samaysaa hadduu rabo ha hadla inaadeer, anu waaban yar mashquulsanahay. Cabdisalaam baan rabay inaan
Shaqaan ku jiraa, wada dhegeysanayay, shaqaan ku jira.
Horta reer Somaliland in adeer waa Somaliland, qabiilkana de inagunba isku keenay, cid inaguma khasbinayno qabiil iyo balaayo iyo wax ka sheekayno. Waxaan arki jiray Cabdisalaamka aqoon-yahanka ah ee maanta ina wacdiyaya isagoo inanka yare Siciid haysta hadda ka hor waan arki jiray, moogtahay. Waxa weeyaan in adeer horta qabiilo innagaa raadsana, cidi inaguma khasabto, de waana wax social media ka socdo oo de Soomaali oo dhan baynu kala mid nahay. Fawaadadeeda maanta marka laga yimaado, Cabdisalaam, horta keligaabaad in adeer ka shaqaynaysaa inaad maxaan ku rahaa haddaad reer wadani ahayd ood imika maxaan ku rahaa aragtay khaladaadkoogana dee waad ku mahadsan tahay. Halkan waxaad ka dhawaajisay in ay jirto inay dowladdu kala socoto. Yaas, qofka caqli lagu fahmayaa, adiguna dee nin aqoon-yahanaad tahay, sidaad Somaliland u buunbuuninasana annagu haddaanu maxaafid ahayn iyo haddaanu macaarid ahaynba waanu kugu jecelahay, waanu kula garab taaganahay. Qolada maxaafidka ee imika cusubna waxaan ka rajaynaya inay garabkaaga soo istaagaan because wax muuqdaad arkaysa.
Dekadii maxaad ka leedihin? Dekadii Habara walay maxaad ka leedihin dekadii?
Inaad dekada anu Cabdisalaan waan kaga soo horjeedaa.
Haye.
Waxa weeyaan anigoon qabiil u hadlin, laakiin waxa weeyaan waxyaala waxaa jira inaad aan la dhex gelinoo dee intaasoo madaxweyne hore mataqaanaa ay damceen inay ay iska dhaafeen oo aanay waxba ku darsanin dekada maareeyaheeda iyo howlaheeda hoose. Utuntii hore reer Sheekh Isxaaq meesha fog kala geysayna dekadaasay marka horeba ka bilaabantay. Waxbana inagagamay xumaanin oo maanta dee dib baynu u yayabanay oo waynu iska wanaagsanaa, maasha Allah baynu ku jirnaa, dhibaatana kamaynaan soo arag. Hadday dhibaato inoo keenayso waxaan jecelahay
War wixii dekada diidan oo soo qabsada balaabintigiina rabaa inaa ogaadee. Kaaba way carartee, kaaba waxay diidan tahay.
Dhegeysadee horta.
Marka waxaan inaadeer rabaa markaa Cabdisalaanow, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, waxyaalo badan baa kugu bogaadinaya, laakiin dekeda maadaama shantii nin ee hore ee reer Somaliland ahaayee maxaan ku rahaa dekeda dee madaxweyneyaasha kasoo noqday aanay faragelinin, kolay dee waxay u faragelin waayeen unbaa jirta. Muuse Bixi baa damcay, madaxweynuhuna waxbuu bedeli karaa, laakiin dee dad la haysta ma nihin oo waxaynu nahay dad mataqaanaaye waxyaalo kaloo khaldani dee maskaxdooda galeen. Waxaa kaloo loo baahan yahay Musabixi baa wax badan wuxuu is yiri bedel waxyaalo kaloo khaldani de.